Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta soo kormeeray xarumaha lagu gowraco xoolaha magaalada Burco. Wasiir Faratoonka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada iyo xildhibaano badan oo ka socda dowladda hoose ayaa soo kormeeray xarunta weyn ee lagu gowraco xoolaha iyo xarumaha cusub ee loo qoondeeyey in loo raro oo ay maamulideeda isku khilaafsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco iyo shirkad gaar loo leeyahay. Kormeerkaasi kadib waxaa aqalka madaxtooyada saxaafadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiinta Burco.
Principally waxaanu isla qaadanay, maaragtay dee, muxuu ahaa, mabda ahaan in meeshaa laga guuro, dhibaatadeeda la raro, taa cusubna loo guuro, wabacdayn nidaamkeedii iyo maamulkeedii iyo qaabkii loo maamul lahaa iyo sida aanay taa cusubi ee 2da milyan ee dollar gashay tanoo kale aanay u noqoteenna meel iyadana loo saari lahaa.
Hawsha maanta kormeerkeennii waxaa ka warramay maayarka, wasiirkuna wuu odhan doonaa. Waa sidaa uu maayarku sheegay. Waxaa iyadana inoo wehelinayay dee shirkii ay maanta arkayseen ee ay isugu yimaadeen hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa. Waxaanu ka ballannay in hawshaa gacan la saaro, wax laga wada qabto, iyagoo inugu hogaamin doono dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu xagga wooshka iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaa wasaarad hay'adood ayaa runtii hawshaa u xil saaran, annana waa kula shaqaynayna weliba.
Xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowrici jiray, toga ama magaalada dhex mara u dhow. Wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannadoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray.
Sidoo kale wasiir Faratoon oo saxaafaddu weydiisay cidda maamuli doonta xarunta cusub ee lagu gowraco xoolaha oo ay isku khilaafsan yihiin dowladda hoose iyo shirkad gaar loo leeyahay, iyo waxa uu ka og yahay inay jiraan wasiirro uu ka mid yahay oo saami ku leh shirkadda doonaysa inay maamusho kawaankaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxba ka jirin oo waxaan raad lahayn, waa wax been ah, cidina waxa kuma laha. Maalgelin baa dowladdu u soo jiiday. Anigu wakhtiga la bilaabay iyo wakhtigeeda dowladdaba kuma jirin, dalkana ma joogin. Waxaad ka hadlaysa garan maayo. Sidaasoo dhan baana madaxdii kale ee dowladda loo wada cambaaraynayaadoo wax been ah looga abuurayaa. Maalgelin badan baa ku baxday, qaybteed waxaa le United Nationka iyo dowladda Ingiriiska iyo FAO iyo WHO iyo waxaasoo dhan baa leh. Maxay tahay ganacsatadaana gacanta ku haynaysa iyo shirkaddaa gacanta ku haynaya oo maamulaya. Wax alaaliya waxa aad samaynaysaan waxba kama jiraan.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.